بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa darsigii lixaad kana mid ah Alyaaquut الnafiis fi madhabi Ibni Idriis lisheikh Axmed ibni Cumar Ashaatiri raximah allahu tacaala. Furuud tayamumi, furuudu tayamumi, tayamumka furuuddiisa ama arkaantiisa, khamsatun, shan. Alwalu, faradka koowaad, naqlu turaabi, cara soo rariddeeda way. Wathaanii, qodobka labaad ama rukniga labaad, anniyatu, niyo weeyo, ay maqruunatan binaqli, soo qaadidda iyadoo oo lala saaxiibiyey niyo. Athaalithu, rukniga saddexaad, masxu lwajhi, wejiga oo la masaxo wo. Alraabicu, faradka afaraad ama rukniga afaraad, masxu lyadayni, labadii gacmood oo la masaxo weeye, maca almirfiqayni, ilaa suxullada iyadoo lala qabo. Alkhaamisu, qodobka shanaad ee u dambeeya, faradka shanaad, altartiibu, afcaasha aan soo sheegnay in la kala tartiibiyo wey. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay furuudu tayamum, oo bimacnaa arkaanu tayamum looje, tiirasha uu ku taagan yahay gebagabaysiga qofka markuu gebagabaysanhayo. Arkaanta tayamumka waa shan arrimood ayuu yidhi. Waxaa ugu horeeyo naqlu turaab, cara rariddeed. Rariddaasna waxay noqonaysaa qofka inuu dhulkii ka soo qaado min alardi, inuu ka soo qaado oo u qaado xibinkiisa marinteeda, oo waartay xubinkiisa u mariyo oo ku masaxo. Naqliga marka waxaa meesha kaga saarahayaa dabayl hadday dhabato oo xibnihii ay gaadhsiiso, taas tayamum lama yidhaahdo. Tayamumka waa inaad adi naqli ku samayso. Qodobka labaad waa niyo. Markaad carradaa soo qaadayso ood ku tayamumayso waa inaad niyooto oo niyo la saaxiibto, maqruuna binniya, lianna niyada waxaan soo marnay awal cibaada ayay dhacdaa, ilaa marka waxaa waaye abwaab khaas ee mooyeen. Qodobka saddexaad waa masxul weji, wejiga inaad masaxdo dhammaantiis oo carradii aad gaarsiiso. Qodobka afaraad waxaa weeye masxul yadayni maca almirfiqayni, gacmihii oo la masaxo ilaa suxullada laga gaadho, ilaa suxullada laga gaadho. Oo horaan u soo marray oo shaaficiyada waa kan xalay soo marray, qaaditaanka carrada waxay qabaan inay tahay laba darbo, darbatun lilwajhi wa darbatun lilkafayn. Xadiidka ama aharkaas Daaraqudni keyrkii ay warinhayaan ee labada darba tusinhayo ayaa wuxuu leeyahay ilaa mirfiqayn, ilaa suxullada ayaa la gaarsiinaya. Laakiin sida raajixa xadiidkii Camaar bnu Yaasir fi saxiix ee cumdaha baan ku soo marnay waa hal darbo dhulka lagu dhufanhayo, cumaacumta ayuuna ku eg yahay ee suxullada lama geynhayo. Aharka marka ayaa marka waxaa weeye mirfiqaynka yidhi, madhabkana kaas ayuu maray. Aharkii Daaraqudni iyo keyrkii ayay marka waxaa weeye qaateen masxul yadayni maca almirfiqayn. Qodobka shanaad ugu dambeeya waa tartiib, afcaashan in la kala tartiibiyo oo aan la kala hormarin. Furuudu tayamumi, tayamumka arkaantiisa ama furuudiisa, khamsatun, shan weeyo. Alruknu walfardu walwaajibu fi lcibaadaat markii la joogo shaaficiyada waa shayun waaxidun ilaa fi baabi alxaj aan u tegi doono muhiim. Naqlu turaabi, carro qaadideeda. Athani, qodobka labaad, anniyatu, niyo weeye oo maqruunatan binaql, niyada oo lala xiriiriyey naqligaas. Athaalithu, qodobka saddexaad, masxu lwajhi, wejigo la masaxo wey.
Alraabicu, qodobka afaraad, masxu lyadayni maca almirfiqayni, gacmihii oo la masaxo way ilaa suxullada laga gaadho. Xadiidkaa ku suganna marka waxaa weeye waa xadiid daciif ah sida xooga badan. Alkhaamisu, qodobka shanaad, altartiibu, tartiibu oo in lasdaba dhigo. Sunanu tayamum, tayamumka sunnooyinkiisa. Sunanu tayamum, tayamumka sunnooyinkiisa, kaiiratun, way fara badantay. Minhaa waxaa ka mid ah asiwaaku, in la cadaysto intaa tayamumin ka hor, watasmiyatu, in bismi illaahi la yidhahdo, wa taqdiimu lyumna, waxaa weeye midigta la hormariyo, cala alyusra, bidixda laga hormariyo, walmuwaalaatu, xariirin oo la xariiriyo ayaa sunnaa, ligayri daa'imi xadath baa kuu qadaran, wa takfiifu turaabi, carradii in layska khafiifiyo, boodhkii markaad gacanta dhulka ku dhufato, boodhkii in layska khafiifiyo oo waxaa weeye laiska afuufo. Min alkafayni, waxaa weeye cumacumaha wixii marka waxaa weeye raaxada soo raaca in laga khafiifiyo oo carradii laga yareeyo. Wa kullu maa, shay kasta ayaa sunnaha, yumkinu suurtagelayso majii'uhu in lala imaado, yumkinu ay suurtagal tahay majii'uhu imaashadiisa in lala imaado, oo min sunani lwuduu'i, weysada sunnooyinkeedii ka mid ah, hayra tahliithi, saddexayn waxaan ka ahayn. Wax kasta oo sunno ah oo weysada sunno ku ahaa oo suurtageli karta in lala imaado markii la tayamumahayo ayaa sunno ah, aan tahliid ka ahayn, tahliid aan ka ahayn. Imaamka meesha wuxuu ka gudagalay sunanka, waxyaalaha iska wanaagsan ee tayamumka qofka tayamumahayo loo sunneeyey. Wuxuu yidhi aad bay u fara badantay. Waxaa ka mid ah uu ku yidhi siwaagii, cadaygii. Siwaaggan haddii mar walba oo salaad aad gelayso inaad maxay cadaysato waa muhiim, waana sunno wanaagsan. Waa tasmiya, inaad bismillaahi tiraahdo, bismillahi inaad tiraahdo, oo wax kastoo cibaado la bilaabahaya bisinka in lagu bilaabo ayaa barako badan. Taqdiimu lyumna cala alyusra, midigta ini waxaa weeye bidixda laga hormariyo oo labadiisa gacmood ah. Ileen wejigii meel la hormarin ma laha, wejigi waa halle. Waxa laga hadlayo taqdiimu lyumna cala alyusra waa gacmihii. Walmuwaalaat waa inuu xariiriyo qofkii, ay ligayri daa'imi xadathi. Muwaalaadka sideedoo weysada iyo waan soo marray, waa xariirinta waa min asunan, wakadalika waxaa weeye tayamumkana waa min asunan. Ama tartiib waa rugni, tartiibta isdabadhigga waa rugni. Waxaa kaloo ka mid ah sunanka takhfiifu turaab, carrada in layska yareeyo, min alkafayn oo binafthi aw inakf, in laiska afuufo la yidhahdo, ama meehe gacmaha iyaga saa la isku dhaho, saa la isku dhaho. Waa hadday baabi'aynin wayo oo raaxada ay baabi'inaynin oo la isku dhuftay calaa casha. Waxaa kaloo sunnaa wax kasta oo ay suurtagelayso in lala imaado oo sunnooyinkii weysada ka mid ah oo aan tahliid saddexayn ka mid ah aan ahayn. Maxaa ka mid ah sunnooyinka weysada in lala imaado aha? Atawajuhu ila alqibla, qibladoo loo jeesta sidaa sunnooyinka weysada ka mid ah. Waxaa weeye ibdaa'u lmasxi, masxi lyaddi wajhi cala alaclaa min aclaa, inii laga soo bilaabo weysada biyaha qaybtan kore laga soo bilaabo wejiga. Iyo waxaa weeye idaalatu lgura, taxjiil, waxyaalahaasoo marka wixii aan suurtagelaynin mooyeene inta suurtagelaysa waa lala imaan ayuu ku leeyahay. Makruuhaatu tayamum, tayamumka waxyaalaha loo karaahiyeystay. Makruuhaatu tayamum ithnaani, waxaa loo karaahiyeystay tayamumka waa laba arrimood. Takriiru lmasxi, masixidii inaad ku celceliso, wa takhiiru turaabi, iyo carradii inaad badiso, carradii badinteeda, carradii inaad badiso. Labadana waxaa weeye limukhaalafati alakhbaari daalati calaa talabi cadami dalika, arrintaas inaan la dalbayn aathaar tusin baana arrintaas, lianna takhiiru turaab waxay keensanaysaa waa talwiith bilaa faa'ida, wasakhayn inay ku wasakhayso carradii kugu badato oo haddana faa'iide aan lahayn, oo haddana aan faa'iide lahayn. Makruuhaadka waa laba arrimood. Takriir waxaa weeye almasxi, inaad carradii ku celiso, soo qaadad, ku celiso, soo qaadad, gacantii mariso mariso, taas lama ogolo. Takriir. Takhiir inaad badiso carradii, inaad dhub siiso tii oo waxaa weeye gacantii buuxdo carradii inaad weji ku dharooqdo oo adigoo dhan bacaayir aad noqoto, taana iyadana waxaa weeye makruuha waaye. Waa in layska afuufo boodhka oo carradii la yareeyo. Mubdilaatu tayamum, tayamumka waxyaalaha buriyo. Mubdilaatu tayamum, tayamumka waxyaalaha buriyo, kaiiratu way fara badan yihiin. Minha waxaa ka mid ah alxadathu, xadadkii baa ka mid ah, sawaaun waxaa weeye kaana asqar aw akbar, ama ha noqdo mid weyn oo janaabaha ama asqar ha noqdo oo ah weysadii wixii burinhaya oo neeftii wixii la mid ah. Wariddatu, gaalow ayaa marka waxaa weeye burisa tayamumka, inuu qofkii gaaloobo ayaa buriso. Wa tawahumu lmaa'i, biyo waxaa weeye malayntooda ayuu ku buraa.
Khaarija salaati, xaala kowni khaarija salaati, qofka uu yahay salaada mid waxaa weeye ka baxsan oo intaa salaada gelin, haddii biyo uu maleeyo tayamumka wuu burhayaa. Waalcilmu ogaasho biwujuudi ilmaa'i, biyo helidooda in la ogaado ayuu ku buri tayamumkii. Waalqudratu awoodid calaa thamanihi, lacagtiisa inaad gadato oo aad biyo aad gadan karto meeshii yaalla lacagtiina ay taallo ayuu ku burinayaa tayamumkii. Wa zawaalulcillati, cilladii oo zuusho ku buri almubiixati bannaysay inaad u tayamumto marka horeba. Ninkii u tayamumaya cabsi iyo mariidkii iyo wixii baa meesha ka baxay. Ilaa fi salaati, salaaddii mooyeene asaaqidati dhacaysay bihi asaga waxaa weeye ku dhacaysay fi thalaati alakhiira, saddexdan dambe ku dhacaysay. Waxaytu meeloo laa xaa'ila waxaa weeye wax teeda fi larbaci, afarta dhexdeedaan ahaan alakhiirati ee dambaysay ayay marka arrintaas ay ku buraysaa. Waxaytu laa xaa'ila fi larbacati alakhiira, afartan dambo wana ka hadli doona. Imaamka meesha wuxuu ka guda galay waxyaalaha la yidhaahdo mubdilaatu tayamum. Tayamum maxaa buriyo? Tayamum horta waxaa buriyo ku yidhi alxadathu, xadath baa buriyo. Xadadka ama asqar ha noqdo ama akbar ha noqdo. Jinaaba adoo tayamumaad jinaabday wuu buri, adoo tayamumay neef kaa timid wuu buri, adoo tayamumaa hurday oo waxaa weeye hayri mumakin fi lardina ah wuu buri, adoo tayamumaa gabadh ajnabiyada taabtay biduuna xaa'ilin wuu burhayaa. Wixii aan soo marray ee weyse aan ku soo marray wuu burinayaa. Kullu maa abdala alwuduu, wax kastoo weyse buriyo tayamumkana wuu ku buri. Waxaa u sii dheer wariddatu gaalow, qofkii diinta hadduu ka baxo tayamumkii wuu buri. Amaa weysada ma burayso. Qofka isagoo weyse qabuu gaaloobay haddana wuu soo islaamay isla markii weysadiisi ma burayso. Amaa tayamumku wuu buri, lianna tayamumku waa cibaada daciifa, tayamumku waa cibaada daciifa, ma iska xajin kara marka gaalnimo iyo howlahaas ma awoodo, uma barbardhigo. Wakadalika xaa'idka, gabadhii markuu xayd ku dhaco iyo janaab iyo waxaa weeye nifaaskii inta wuu ku burahayaa tayamumka. Riddada waxaa soo gelahaya waxay dhaheen hataa cunug yar, cunug 7 jir oo weysaystay xukman u ridoobay, oo waxay dhaheen wariddatu wuu ku burahaya walow xukman, shay xukmi baa hala imaado. Cunug yar baa gaalnimo soo xikaayooday asagoo u macaansanahayo oo gaalnimada inay fiican tahay, 7 sano uu jiraa, waa mumayis, ama 8 sano uu jiraa, waa cunug mumayis oo weyse qabo, gaalnimuu soo xikaayooday asagoo gaalnimada haddana jeclaaday oo marka waxaa weeye uu sheekeeyey uu ka sheekaynaya gaalnimada haddana jecel, tayamumkiisuu buri bay dhaheen. Lianna wuxuu u qaatay xukmu ridda ayuu qaadan hayaa xukman, xukmu ridduu qaadanaya xukman laa xaqiiqatan, markaas gaal maaha laakiin wuxuu qaadanayaa xukman buu qaadan bay dhaheen. Lianna qadcu lislaam goormuu dhacaa? Waa marka waxaa weeye qofka uu ku dhacahayo uu yahay qof mukallafa. Cunigan mukallaf ma aha, laakiin xukman ayuu gaaloobahayaa, xukman ayuu gaaloobay. Weysadii marka ma burteen, laakiin tayamumku wuu ku burahayaa. Waridatu walow xukman bay dhaheen. Wa tawahum lmaa, biyo aad malaysa waxaa weeye tayamumku wuu ku burhayaa. Tawahum lmaa aw ishak, waxaa tiri biyo amuuba yaallaa, markaad tayamumtaa tiri waxaa tiri amuu biyo yaallaa, ama waxaad ka shakidayba inay caagadahan meesha dhoobanay biyo ku jiraan, maba malaysay, fii amaanillah wuu ku daayay. Goormaa marka? Khaarij salaa markuu yahay wey, kaan ra'aa saraaban aw jamaacatan, isagoo salaad waxaa weeye aan gelin ayuu arkay jamaaco soo socoto amay biyo wadaabaa ku dhacday, tawahum uu maleeyey. Ama ma ahee saa hadduu fiiriyo dhaandabagaalle wixii la dhihi jiray oo markaa dhulka qoraxda hayse ee baadiye la joogay oo meel kulul tahay bannaanna ay tahay, hortaada waxaad malayn inay xareed taallo biyo u yaallaad malayn, dhaandabagaal alla marka kaas wuu fiiriye hortiisuu ku arkay wax waxaa weeye xareed ama biyo u eg, isla markaas wuu buraya tayamumka wuu buraya, sawaan saraab ha noqdo ama jamaaca u maleeyey. Waxaa kaloo uu ku burahayaa alcilmu biwujuudi ilmaa, alcilmu biwujuudi ilmaa, wuxuuba ogaaday biyo inayba yaallaan, biyo inay yaallaan. Waalqudratu calaa thamani, ama ma ahe biyo ay yaallaan laakiin lacag buu la'aa, Biyo mar hore wuu arkay, niyo waxaan ku weysaystay lacag keen bal 1000 shilin soo taag, kunkii shilin ma haysid, biyihiina waa lacag, maxaad samayn? Waad iska tayamumaysaa. Salaaddii markaad gashay haddaad jeebkaasa istataabatay, haddaad saa u taabato, kunka shilin baa jeebkaad ku dhex jirta ood ilowsanaydba, kunkii ma lehelaa, tayamumkii uu buri. Waalqudratu calaa thamanihi buuhi, haddii aabad la awoodo lacagtii biyihii weysada aad ku gadan lahayd, lacagtii aad hesho, tayamumkii waa ka kacwa, wuu buri. Waxaa kaloo uu ku burayaa tayamumka zawaalu lcilla. Waad xanuunsanayd, xanuun baa ku hayay, waa tayamumtay. Haddaad tayamumtaybo hergi baa socon ku waaya, daawo lala ordi baa lagu keenay, isla markii adoo salaaddii aan weli tukanin dhac haddaad daawada kasta waad ka boodday, dhidid baaba kaa soo daatay, xanuunka o dhan buu kaa waxaa waye waad ka boodday. Haddii maradkii iyo xanuunkii aad u gabagabaysanaysay wuu zuulay, isla markaas wuu burayaa. Weyse inaad weysato, weyse inaad weysato. Wuxuu ku yidhi ilaa waxaa weeye ilaa fi salaati saaqidati bihi fi thalathi alakhiir. Waxa weeye saddexdan dambe oo ah alcilmu biwujuudi ilmaa walqudratu calaa thamani wa zawaal alcilla, saddexda salaadii saaqidada ahayd fi thalathi akhiira ee ku dhacaysay oo dib baana loogu celinayn inay tahay mooyeene, inta kale way ku buraysaa. Ay macnahu ana maxal butlaani tayamumi bizawaal alcillati almubiixa aw alqudrati calaa thamani almaa'i aw ru'yati almaa'i in kaana khaarij salaa. Way marka inta saddexdan dambe waa hadduu khaarij, laakiin salaadda hadduu dib dhahow galay oo uu salaaddii uu ku jiro, salaadaana salaad tayamum kaga ansaxmaysa ay ahayd, waxaa weeye kama burayso. Allaahuma inuu makaan yahay mooyeene wujuudulmaa ay ku badan tahay, wujuudulmaa ay ku badan tahay. Wuxuu ku yidhi waxaytu laa xaa'ila fi larbaci alakhiira. Arbacada akhiira maxaa waaye? Tawahum lmaa, alcilmu biwujuudi ilmaa walqudratu calaa thamanihi wa zawaalu alcillati almubiixa, afartaas. Wuxuu ku yidhi xaytu laa xaa'ila, meel hadduu ahaado wax teeda salaadii weysadii oo biyihii iyo qofkii wax kala teedo hadduusan jirin, suwarkan afarta ah akhiirada ah oo ah zawaalu alcillati waalqudratu cala thamani wa ru'yatu almaa wa tawahum almaa khaarij salaa, iqtiraan xayli bihadi alarbaca falaa butlaana biha. Maalan haddii xaa'il uusan jirin way bur lahayd, haddii marka xaa'il uu jiro ma burayso. Oo cadash maalan biyo yar baa yimid, biyahaa yar oon baaba waxaa weeye waa loo baahan yahay oon ama cunto in lagu karsadaa loo baahan yahay, weyse maba gaarayo. Marka xaa'il muxuu noqday? Kala teeday tayamumkii buridiisa iyo wujuud ilmaa, biyihii helidooda. Wujuud ilmaa marka maxay noqdeen? Kuwa maanta loo baahan yahay noqdeen. Marka wuxuu ku yidhi waxaytu laa xaa'ila fi larbacati alakhiirati, waxa weeye wax kala dhexteeda uusan jirin, fain iqtarana xaa'il bihadi alarbacata falaa budlana, falaa budlana. Haddii shay kala teedo tayamumkii buridiisa iyo biyihii imaashadooda shay kala teedo, oo maalan biyihii in loo baahan yahay baahi timaado. Ilaa xalay maxaan soo marray? Waxyaalaha banneeya in la tayamumo waa toddoba nidhi: faqdun faqdu lmaa wa xaajatun wa idlaalun wa khawfun, waan soo tirnay, wa jabiiratun aw jiraaxun. Toddobadaas mid ka mida haddii la imaado waxaa weeye oo hadda in loo baahan yaho baahi hadday timaado oo qof xayawaan muxtaram ah uu u baahan yahay, xaa'il bay u noqonaysaa biyahan la helay ay ka badnaynbo in xayawaankaas muxtaramka uu cunto ku cuno oo cunto uu ku karsado ama uu cabo, ma burayso. Haddii laakiin wax ka badan uu imaado way buraysaa, way buraysaa.
Wuxuu ku yidhi mubdilaatu tayamum, tayamumka waxyaalaha buriyo, kaiiratun way badantay. Minha waxaa ka mid ah alxadathu, xadadkii, bianwaacihi, waridatu, gaalnimo walow xukman, wa tawahum ilmaa'i, biyo malayntooda, khaarija salah. Haddaad daakhila salah biyo ku malayso ma kaa burayso wey, laakiin khaarij salah baa la rabaa. Waalcilmu, ogaasho, biwujuudi ilmaa'i, biyo helidooda waxaa weeye la ogaado, waalqudratu, awood, calaa thamani bihi, inaad soo gadato la awoodo, wa zawaalu cilati, ciladii zuulideeda, almubiixati, ee banaynaysay, litayamum weeyaan, ka mariidin, waxaa weeye tayamumu khawfan, liajli khawfin u tayamumahay, ilaa fi salaati saaqidati bihi, salaadii ay ku dhacaysay may bihi asaga, fi thalaati alakhiira, saddexan dambe ay ku dhacaysay. Waxaytu meel oo laa xaa'ila, wax kala teedo, fil arbaci, afartii dhexdeeda, kaa'inun uusan ahaanin weeye, alakhiirati, fi larbaci alakhiirati, afartii dhexdeeda. In iqtarana alxaa'ilu biaxadi hadihi alumuur alarbaca, muxuu noqonayaa? Falaa butlaana wey. Waxaytu laa xaa'ilana batalad wey. Macnaha saasa kuu qadaran wey. Alxaydu wanifaasu, hada maxaluhu, xaydkii nifaaski ayuu waxaa weeye u faslaya. Alxaydu, xaydka, luqatan, xagga luqada carbeed, assayalaanu, waxaa weeye shubmid baa la yidhahdaa. Wa sharcan, xagga istilaaxa fuqahadana, waa damu jibillatin, dhiig dabeeco oo yakhruju, ka soo baxo, min aqsaa raximi almar'ati, haweenayda waxaa weeye raximkeeda meesha u dambayso, calaa sabiili sixati, qaab caafimaadna ku soo baxo, fii awqaatin, waqtiyana soo baxo, makhsuusatin, la gooni yeelay oo bishii mar ama laba jeer ka imaanhayo. Wanifaasu, nifaaskana, huwa asaga aadamu, dhiig baa la yidhahdaa, addamu, dhiig baa la yidhahdaa, alkhaariju, soo baxo, caqiba alwilaadati, dhalmada kadib, cunug markuu dhalo ay dhasho gabadhii kadib dhiigga soo baxa ayaa la yidhahdaa, dhiigga soo baxo ayaa la yidhahdaa. Wa awalu waqtin, waqti kan ugu horeeyo, wa awalu waqti imkaani alxaydi, xaydka waqtiga, wa awalu waqti imkaani alxaydi, xaydka suurtagalkiisa waqtiga uu suurtagal yahay ee ugu horeyso, iyo wa qaalibuhu, xaaladdu ugu badan yahay, iyo wa aakhiruhu, meesha ugu dambayso oo gabadha ay ku xaydi karto ayuu waxaa waaye haadaa maxaluhu waaye. Inta aan soo sheegnay maxalkooda. Awalu waqtin, waqti kan ugu horeeyo, waqtiga oo yumkinu, ay suurtagelayso, an taxiida, inay xayso, fiihi, waqtiga dhexdiisa, almar'atu, haweenaydii, 9 siniina, 9 sano weeyo, qamariyatan, oo biloloojira la yidhi, taqriibiyatin, oo haddana taqriibi ah, istiqraa'i ah, istiqraa'i ah oo aan taxdiidi ahayn. Wa qaalibuhu, sida qaalibkiiseena, 20 sanatan, 20 sana markay gaadha ayaa marka xaydkii ku dhaca. Walaa aakhira, meel kama dambaysa liyeedana, lahu, asaga uma sugnaan. Meel ay gabadha ay dhiigga ku joojiso oo la garanhayo oo kama dambaysa ah ma jirto. Cimrigeeda dhiig hadduu ka imaado iyo 90 jir eh, dhiiggaas waa uu dhiig dabeecana uu yahay, muxuu noqonayaa? Damu xayd buu noqonayaa. Imaamka meesha muxuu guda galay? Alxayd wanifaas, dhiig dhalmeedka iyo xaydka waxaa waaye gabdhaha muslimaadka ama waxaa waye gabdhaha banu aadamka ku dhaca. Xayd maxaa la yidhahdaa? Xayd waxaa la yidhahdaa luqatan asayalaan, asayalaan bifatxi siini walyaa, sayalaan. Sayalaan maxaa la yidhahdaa luqada carbeed? Xaydka sayalaanka siisa waxaa la waxa shubmo, oo waxaa la leeyahay xaada alwaadi idaa saala. Ha, xaada alwaadi, waadigii baa marka waxaa weeye xayd, bimacnaa idaa saala waxaa weeye markuu daadka socdo oo biyo u keeno. Oo waxaa la leeyahay waxaadat shajaratu, geedkii ayaa xayday, idaa saala waxaa weeye sumquha, laamaheedii iyo waxaa weeye caleenteedii iyo waxa marka waxaa weeye markii ay daataan waxay ama waxaa weeye ay bixiso. Sharcahaana waxaa la yidhahdaa waa dhiig khilqi ah, damu jibilatin, dhiig khilqi ah oo abuuritaan ah, kaas oo ka soo baxo min aqsaa raximi almar'ati, haweeneyda riximkeeda meesha ugu dambayso. Qaabka uu soo baxana ah calaa sabiili sixati, qaab caafimaad, awqaatin makhsuusa, waqtiyo makhsuus oo la gooni yeelayna ka soo baxo. Awqaataas maxay yihiin? Bacda buluuqi, markay gabadhii qaan gaadho wa buluuq, aw macahu, ama buluuqi maciisa, oo waxaa laga yaabaa inay xaydkaa markuu ka imaada bay qaan gaadhi, Macahu hadday 15 sano ay ka yartay, hadday 15 sano ka weyn tahayna bacda albuluuq way, hadday 9 sano ama 10 sano xayd ku keentana waa maca albuluuq, maca albuluuq. Ilan xaydkaasaa wuxuu noqonayaa waajibun xad albuluuqa, waxaa waye isaga gaarsiinaya, lianna calaamaat albuluuq, waxyaalaha buluuqa lagu garta maxaa aan soo marray, waxaa ka mid ah alxayd, gabadhii xayd baa ku dhacay, ama ma ahe 15 sano oo qamari ah bay gaadhay, iyo wixii kaloo calaamo ahoo aan ku soo sheegnay safiinaha. Wuxuu ku yidhi marka damun, markuu yidhi damu jibilatin, markuu ku yidhi waa jinsi damiga dhiigaas, dimaa'u lxaydi iyo dimaa'u listixaadati iyo dimaa'u nifaas intaba damu jibila waxaa waaye. Waxaan u jeedaa damu way soo sgalayaan, lafdu dam bay soo sgalayaan. Markuu ku yidhi damu jibilatin wuxuu noqonayaa waa faslun, jinsigaas oo la yidhi damun, huwa damun waa dhiig, waa jinsi, jamiicu dam baa soo geli, dhiig kastaa soo geli, damu listixaadati, damu nifaas, damu lxayd, inta waa damu soo waa jinsi. Jibilatin markaan ku dhaho dhiigga oo khilqi ku soo baxo, waxaa kaa baxay damigii waxaa weeye fasaadka ah. Damiga fasaadka ah waa cillo iyo jirro wey, dhiig furanka ee damu khiqlatin ma aha. Calaa sabiili sixati qaab caafimaad ku soo baxo fii awqaatin makhsuusatin markaan ku dhahana waxaa weeye calaa sabiili sixati, calaa sabiili marad wixii ku soo baxay oo istixaadadii baa baxay, dhiiggii istixaadadaa bixi, liannahu dhiigga istixaadada muxuu ku soo baxaa? Jiru ku soo baxaa. Min aqsaa raxmi almar'ati markaan dhahana nifaaskii baa bixi, liannahu yakhruju bacda firaaqi raxm min alwalad. Marka meeshan hadda wuxuu noo keenay jinsi iyo fasli buu la yimid, waa tacriiftii laga rabay oo ah ityaanu waxaa waayo markaad shayga xadaynayso xad inaad shay jinsi la timaado. Markaan ku idhaahdo damu jibilatin, damu markaan dhaho jamiicul dimaa baa soo dhexgelaysa oo ah damu lfasaad, damu lxayd iyo damu istixaada, damu nifa, waxaas baa soo geli. Calaa sabiili sixati markaan dhaha damu lxayd baa baxay, waxaan u jeedaa damu istixaada, waxaa baxay istixaadadii, dhiig furankii, dhabar furankii. Markaan ku idhaahdo fii aqsaa raxmi lmar'atina damu nifaas baa baxay, liannahu firaaqu raxim buu ku soo baxaa mooyaan aqsa raxim kama soo baxo. Istixaado maxaa la yidhahdaa? Istixaado waxaa la yidhahdaa luuqada carbeed waa asayalaan, asagana asayalaan baa la yidhahdaa. Istilaaxana waxaa weeye waa huwa damu lkhaariju caqiba alwilaada, waa dhiigga soo baxo cuniga markuu dhasho kadib oo firaaqu raxim min alxamli la helo. Cuniga haweeneyda hadday laba cunug dhashay iyo ka badan, dhiigga carruurta u dhaxeeya damu maarata nifaas maaha, damu waxaa weeye nifaas maaha, waa damu fasaadin, damu fasaadin. Cuniga u dambeeya markuu murt soo dhaho dhiigga yimaada ka dambeeyo ayaa noqonayo damu nifaas, lianna damu nifaas waa firaaqu raxim, raximku markuu waxaa weeye soo faaraqo waxa ka soo baxaan carruurta ku jirto dhiigga. Laakiin haweeneydii intay dhalin ka hor dhiigga hadduu ka imaado waa xayd, lianna anaga waxaan qabnaa almar'atu alxaa'idu taxiid. Shaafici bay leeyihin gabadha xaamilada way xaydaysaa, dhiig hadduu ku dhaco waa xayd. Madaahib qaar waxaa jira gabadha marba hadday marka waxaa waaye xaamilo tahay laa taxiid. Damigaa marka muxuu noqonayaa? Haddii xayd uu ekaan waayo muxuu noqonaya? Damu fasaad. Ilan damigu xaydku waa dami la garanayo, hadduu xayd u ekaadana waa damu xayd, haddii uu ekaan waayana waa damu fasaadin. Lianna alxaamila taxiidu wa huwa alasaxu fi lmadhab. Meeshan wuxuu ka gudagaloo kale masale kale oo muhiim ah, goormaa ay suurtagal tahay gabadha inuu xayd ku dhaco? Waqtiga ugu horeeyo ee gabadha dhiiggii ka imaada la dhihi karo waa damu xaydin maxaa wa? Wuxuu ku yidhi wakhtiga ugu horeeyo ay suurtagal tahay gabadha inay xaysho waa 9 sana taqriibi ah. Taqriibi waxaan ka saaraynaa taxdiidi maaha. 9 sana Haddii iyadoo ay ooga dhiman tahay 15 beri ay xaysho, dhiig ka yimaado, waa xayd. 16 beri iyadoo ay ooga dhiman tahay sanadkii, 9 sanana hadday dhiig ka yimaado, damkaas waa damu fasaad, lianna akharu alxayd ayaan taqriibiga kusoo dhawaynaynaa. Gabadha waxaan idhi 8 sano iyo waxay jirtaa 11 bilood iyo 20 ama waxaa weeye 15 beri. 8 sano 11 bilood iyo 15 beri bay jirtaa. Dhiig baa ka yimid. Sagaalkii sano maxaa uga dhiman? 15 maalmood sooma? 15-kaa maalmood xayd baa lagu xumbaari dhiiggii ka yimaado iyadoo intaa uga dhimantay. Laakiin haddii ay jirto 8 sana 11 bilood iyo 13 maalmood dhiig hadduu ka yimaado, dhiigga waxaan leenahay damu fasaadin baan leenahay, damu fasaad ayaan leenahay. Taqriibi waa marka qamariyatin. Qamari markaan leenahay maxaa kaa baxa? October iyo November waxba lama shaqeeyo, shareecada lama ictibaarinayo, laa yuctabar. Goormaan dhalatay? 1994 baan dhashay, waxba kama jiro, ma ictibaarinayn. Maxaan ictibaarinaynaa? Bilihii la yaqaanay wixii ku dhashay sanadkii gu iyo dayr iyo odayaashay tirsan jireen oo bilaha qamariga lagu jaangoynayo, bilaha qamariga lagu jaangoynayo, lianna shareecada ma ictibaariso miilaadigan aad la ordaan. Sanad walba waxbay gurtaa, sanad walba sanadkaa waxbay kasii guri, adoo qaan gaarin bay ku gaarsiinbu. Marka miilaadiga laa yuctabar. Idinkana waxaa weeye goormaad daratadna waxaan la soo boodaynaa, waraaqaan la soo bixaynaa, abaadiil oo waxaa weeye waxba ka jira. Ma anzala Allahu biha laa, waxaa weeye xukmu sharci laguma xukmina, laguma caliqayo. Waxaa weeye miilaadiga la socdo midaa la isku ogaado. Waxaa lagu xukun sharci lagu dhisayo waa bilaha, waa safar iyo mawliid iyo maalmadoon iyo jamaad alawal, bilihii odayaasha ay tirin jireen. Goormaa dhalatay? Jimcaan dhashay, saddex jimco afar sabti ay ku dhufan jireen, taas baa la ictibaarin. Ayaga odayaasha intay ka qaadan jireen bilaha qamariga xisaabin jireen, ma xisaabinayaan waxaan annaga haddaan la waxaa weeye aan qaadano. Ilaa waxaa weeye reer galbeedka naga awood noqdo, meel walba waxa wax walba naga bedelay, wax walbana laga bedelay, ilaa bilihii islaamka aan garan weyn, ilaa bilaha islam bishee la joogo Ramadaan baan ka naqaanaa, bilihii islaamka Ramadaan baa laga yaqaanaa, iyo bisha Carafo, bisha Carafo oo xajkii la aadaya, labadaba waa laga garan. Labadaana markay bishaan baa la ogaan amay soo dhow yihiin. Somaarkii maalmaha Shacbaan aakhirkeed maraysa maa bilba kor loo fiirin, inta kale bil kor ma fiirinaysa. Odayaashan baadiye jooga, hadda baadiye joogan, bilahan aad adi tirinaysa ma yaqaanaan, damba kamay laha. Bisha caawa 14aad buu kuleeyahay, meesha uu fariisanaysa xalay bilatuu kuleeyahay, way dubatay xalay, biluu xisaabsanaya, taasuu xisaabsanaya. Adigana mushaar baa wax ku fiirinaysaa, wey mushaar wax ku fiirinaysaa, lama soconaysid. Qamariya marka meesha waxaan ku keennay qamariya ayaa laazima, bilihii bilanaya biloloo jir ahaa. Taqriibiya waa istiqraa'i walaysa taxdiidi, waa istiqraa'i walaysa taxdiidi. وغالبه غالب الحيض أما غالب الحيض وحاوي غالب النساء، وحاوي النساء haweenka say u badan yihiin غaalibka xaydka uu ku dhaco waa 20 sano, 20 sano markay gaaraan, 20 sano. Walaa aakhira lahu, xaydka meel uu ku eg yahay oo gabadha la dhahay xaydka uu ka go'ay ma jiro. Iyadoo 60 jir ah hadday dhiigga xayd isku aragto waa un xayd, ayadoo 90 jirto, iyadoo 100 jir ah hadduu dhiigga xayd u ka imaado waa un xayd. Walaa aakhira, bal mataa jaa calaa hay'ati alxaydi fahuwa xaydun, fahuwa xaydun. Laakiin sida qaalibka u badan waxay dhahaan inay 60 sano meelahaasay ku xidhan, lianna waxaan aragnay Imaam Shaafici haweeney 60 jir oo dhashay in la arko waa dhici karta, soo waa la arkaa, sooma 50 waa la arkaa, haweeney 50 jirto oo dhashay waa jirtaa. Odayaal arkaa ii sheegay harta kor 50 sano iyadoo jirto dhashay waa macquul. Waa ka fiqigan walaa aakhira. Haddana hadda waaba isyareeyeen haweenkii, waxaa weeye inay dhashay 50 jir oo dhici karta, sooma rafaadkii dhibkii ma jire, hadday raaxaysato waxaa weye jirkeeda inay dhashaa dhici karta iyadoo 50 jir ah. 48, 47 waa mid iska sax, waaba waqtigii dhalahayeen, sax waa. Laakiin sida qaalibka ee curfigeena Soomaalida u badan waxaa weeye 50 wixii dhaafa inay dhalayin, waa sida qaalibkeen iskaga badan.
Laakiin waa la arkaa waddamada qaar inay iyadoo 60 jir dhasho. La soco marka. Xaydka iyo nifaaska wuxuu ku yidhi: alxaydu xaydka luqatan xagga luqada carabeed asayalaanu waa waxa weeye dareerid weeyo, wa sharcan xagga shareecadana damu jibilatin dhiig abuuritaan weeyo, yakhruju ka soo baxo min aqsa raximi almar'ati haweeneyda raximkeeda meesha ugu dambeeyo, calaa sabiili sixati qaab caafimaadna ku soo baxo, fii awqaatin waqtiyada soo baxo maqsuusatin la gooni yeelay. Wanifaasu nifaaskana huwa asaga adamu dhiig weeye alkhaarij soo baxo caqiba alwilaadati markii gabadh dhashay kadib. أول وقت وأول وقت وقت كان ugu horeeyo yumkinu ay suurtagelaysa an taxiida inay xayso fi dhexdiisa almar'atu haweeneydii 9 siniina 9 sano way, qamariyatin waxa weeye biloloojira la yiri weeyo, taqriibiyatin oo ah waxa weeye mid la suuro dhaweeyo, istiqraa'an lagu keenay, tatabuc iyo dabagal baa lagu keenay, ee wax nas ma aha. Waqaalibu ay qaalibu nisaa haweenka qaybta ugu badan ay ku xaydaan waxaa weeye 20 sanatan 20 sano. Walaa aakhira meel u dambaysa ma laha lahu asaga xaydka, bal mataa جاءها على هيئة الحيض فهو حيض، فهو حيض. أقل الحيض حيض كان أوير، وغالبه وحاوي ماشي أبو بدن، وأكثره وحاوي أكثر كيسة. أقل الحيض حيض وحاوي يوم مالن وليلة هبين زمن الحيض هو أقل زمن الحيض وحاوي يوم وليلة، يوم وليلة وحي كير دم فساد وليس وحاوي دم حيض ما أهو. وغالبه غالب كيسة سيدا بدن oo gabadha waxa waayo gaalibu zaman alxayd xaydka inuu socdo hayo sittun waa 6 beri aw sabcun ama waa 7 beri, waa 6 beri ama waa 7 beri gaalibu alxayd oo gabdhaha waxa weeye hayo. Wa aktharuhu aktharkiisana 15 yawman 15 maalmood buu gabdhaha hayn karaa bilayaaliha, 15 maalmood iyo habeenadooda ayuu xaydkii gabdhaha uu hayn karaa. 15 maalmood hadday ka gudubto waa damu fasaadin, way qabaysanaysaa, salaadiina way tukan, xayd baa ay haye ma dhehayso, ma fadhinayso. 15 maalin hadday ka gudubto xayd ma ah, waa damu fasaadin, way qabaysanaysaa, salaadiina way tukanaysaa. Wa aqalu tuhri daahirnimo waxaa ugu yar oo bayna alxaydatayn labada xayd dhexdooda ahaaday, iyo waqaalibu qaalibka duhriga ugu badan, iyo wa aktaruhu aktarkiisa. Aqalu tuhri duhr waxaa ugu yar bayna alxaydatayn labada xayd dhexdooda ahaaday 15 yowman 15 maalmood. Waqaalibuhu ay qaalibu nisaa haweenka say u badan yihiin xaydkooda arbacatun waxa weeye daahirkoodaan ujeedaa. Waqaalibu ay qaalibu nisaa haweenka say u badan yihiin waxa weeye duhriga ay xaydka daahir ka yihiin 24 yowman waa 24, waa gabdhaha 6 beri bishii xaydo way 24 bay daahir yihiin. Aw 23 yowman ama 23 maalmood ayay daahir yihiin, waa gabdhaha xayda 7 beri xaydo way. Walaa xadda xad ma laha liaktarihi aktarkiisa, aktarkiisa xad ma laha aktarkiisa. Waqad laa taxiidu almar'a haweeneyda inuu xaydba ku dhicin baa dhici karto. Marka aktarkiisa muxuu lahaa? Xad ma laha. Marka zamanka aktarkiisa xayd ma laha. Aqalu zamani nifaasi nifaas aqalka ama waqtiga zamanka ugu yar uu nifaas imaan karo, iyo waqaalibuhu qaalibkiisa meelaha ugu badan, iyo wa aktaruhu aktarkiisa. Aqalu zaman lxayd xaydka zamanka ugu yar waxaan u jeedaa nifaaska, aqalu zaman nifaasi nifaaska zamanka ugu yar laxdatun waa hal il biriqsi, hal ilbiriqsi oo majatun baan soo marray, majatun waaxida hal ganitaan oo shaw ay gabadha siiso fii amaanillah, saasuu nifaaska kaga dhamaaday. Wa qaalibuhu qaalibkiisa 40 yowman 40 maalmood bay gabadha ay nifaaska dhiigga nifaaska ka soconayaan. Waa mid ay dhahaan 40kii bay ay tirsanayaan, iyagoo hadda ilaa ama hal maja ha noqdo ama waxa weeye ha ka bato, iyaga sidooda waa 40, xisaabtooda 40 iskaga dhigaya, waxba kama jiro. Gabadha waxay dhiigga ka go'a nifaaska habeenka u horreeya ka go'a, maalinta ka dambe salaada waa laga rabaa, ee 40 baan ku jiraa guray lagama lahaw. Wa aktaruhu aktarkiisa uu socon karo 60 yowman waa 60 maalmood, 60 yowman waa 60 maalmood, waa 60 maalmood. Aqalu lxaydi wa qaalibuhu yidhi. Masalada hadda aan soo marray hore oo ah 9 siniin gabadha inay ku xaydi karto, waxaa laga yaabaa inay noqoto wax oo dadka dhexdooda lala yaabo, laakiin zamankan hadda aan joogin hadda la yaab ma laha. Gabdhaha meelaha caasimada ama meelahan Yurubki ama meelahan Nairobi hadda joogo ayadoo 9 sano inay xaydo waa dhici kartaa. Marka waxaa weeye waa qaruub mala carabtana waa laga helay.
Imaam Shaafici wuxuu yidhi gabar 21 sano jirto ayay baan arkay. 21 sano jirta waana ayeeyo. Sidee ku dhici kartaa? 9 sanay ku xid waa loo guuriyey, sanadka 10-kaa bay dhashay, gabar bay dhashay, 9 sanay ku xid waa loo guuriyey. Meeqa jirta marka? Gabar 21 jirto oo ayeeye baan arku idhi ani. Arrintaana way ka dhici kartaa udha Xijaaz, waana arku idha ardu Xijaaz. Marka xaydka inuu 9 sano gabdhaha ku dhaco waa dhici kartaa, waa dhici kartaa. Marka waxa oo qariib ma haddana waa zamankan aan joognana oo mamacaankii iyo waxyaalihii waxaa waaye jirka qofka waxaa waaye durbo korinayo iska batay, oo waxaa waaye raaxadii iyo dhibkii rafaadkii baadiye awra gabdhaha mari jireen iyo kulaylkii iyo dhibkii adhigii ay raaci jireen iyo waxaarihii ay fiijinayeen wixiiba ay laga nastay, oo babay iyo bataati iyo waxaa weeye jibsi laisla dhacahayo waa waxaa weeye mar shay lala yaabo maaha, waa dhici kartaa. Ilan jirka wuxuu ku baxaa sidiisaba xadka uu mar walba raaxada uu ka helo ayuu waxaa weeye ku baxaya. Marka waa haalib. Aqalu xayd wuxuu ku yidhi iyo haalibkiisa iyo aktarkiisa. Aqalu xayd waa yowmun wa leyla. Gabadha xayd maxaa la dhihi karaa uu ku dhacay? Waa maalin iyo habeen dhiigga ka imaado. Inuu intaa wada socdo laazim maaha. Bilowga hore maalintuu ka yimid, habeenkii niskiisu ka yimid, habeenkii aakhirkiisu ka yimid. In uu laga helo yowm wa leyla inuu camimo. Amaa inuu yowm bas ka yimaado habeenkii waxba ka imaanin, dhiiggaas waa damu fasaadin wa cilla. Haalibka ugu badan oo gabdhaha xaydku uu ka socdo waa 6 beri ama 7 beri. 4 berina waa la arkaa, 5 berina waa la arkaa. Akarka meesha ugu dambaysa uu dhaafi karin oo hadduu dhaafo uu noqonayo damu fasaadin wa cilla uu noqonayana waa 15 maalmood. 15 maalmood. Taarikh 1 buu ku dhacay, taarikh 15 bay la gaaray, maalintaas ugu dambaysa. Taarikh 16 hadduu u gudbo muxuu noqonayaa? Damu istixaala oo damu fasaad buu noqon. Dhowr furan way dhiigaas, ma aha xayd, ma aha way. Gabadha waxaa la rabaa inay markaas daawo ay raadsato, istaal tagto. Ee waxaas xayd ma aha. Gabdhahana waan soo marray, cumdahana waan ku soo marnay, horeyna waan u soo marray. Gabdhaha sidooda dhiigga uu ku dhaco waa laba gabdhood: mubtadi'a, gabar markaas uu ku bilowday, iyo muctaada, gabar waxaa waayo taqaano dhiig. Mubtadi'a maxaa la yidhahdaa? Wahiya alatii ibtada'aha damu awala maratin fi xayaatiha, marka dhiigga koow uu ku horleey. Gabadha waxay noqon kartaa in kaanat hayra mumayiza, ima an takuuna mumayiza oo kaana hayra mumayiza. Muctaadada waxaa la yidhahdaa hiya alatii sabaqa laha caadatu xaydin wa duhrin, gabadha horaan dhiig oo u soo dhici jiray ee taqaana dhiig waxaa la yidhahdaa. Waxay noqon kartaa waxaa weeye mumayiza iyo hayr mumayiza. Muctaadadii horey u taqaanay ayaa waxay noqonay mumayiza iyo hayr mumayiza u kala bixi, mid taqaana dhiigga noocuu u eg yahay iyo waqtigu ku dhaco, iyo mid aan garanaynin waqtigu ku dhaco. Labadaas iyana u sii kala baxayaan. Warkooda marka iyo suwarkooda wuu dheeraanayaa ilaa waxaa weeye 5 6 suuro ayaa la gaarsiiya. Marka kitaabka ma xamilahayo, kitaabka ma xamilahayo. Aqalu duhri masale meesha wuxuu ka dhigay marka aqalu duhri, aqalu duhri bayna alxaydatayn. Xaydatayn muxuu u qeyda? Daahirnimo labada xayd dhexdooda gabadha ay daahir noqon karto. Wuxuu ku yidhi iyo haalibka daahir ay noqon karto iyo aktharka maxaa weeye? Aqalu duhri bayna alxaydatayni waa 15 yowman, 15 maalmood ayaa ugu yar aqalu duhri bayna xaydatayn. Lafdiga muxuu u qeyday? Wuxuu ka saarayaa xaydka iyo nifaaska duhriga udhexeeya, xaydka iyo nifaaska duhriga udhexeeya. Oo gabadha maanta iyadoo dhashay oo dhiiggii nifaaska uu ka yimid yaa isla markiiba laba beri kadibna imaan karaa dhiigga xaydka, oy xaydi kartaa. Meesha uu ku leeyahay marka waa aqalu duhri bayna alxaydatayni wa ixtiraazan can alnifaas walxayd.
Nifaaska iyo xaydka waqtiga u dhaxeeyo ayuu kaaga ixtiraazahayaa. Alxaydu alduhru bayna alxaydatayn, labada xayd duhriga u dhexeeyo uu kaaga ixtiraazaya, lianna nifaaska qad yucaqibu alxayda mubaasharatan waqad yucaqibu annifaasu alxayda, waqad haddana xaydkii inuu cirbiya la arkaa nifaaska oo gabadha shalay camal iyadoo xayday oo xayd ka yimid ayay maanta camal dhali karta. Haddana hadday wax cirbiye ama saacado ka hor buu xayd ka yimid, way hadday u bushay nifaaska wax cirbinaya. Waqad yucaqibu annifaas inuu cirbiya haddana la arkaa. Waxaan u jeedaa xaydkii inuu cirbiya la arkaa. Gabadha hadday dhashay galabtan haddana waxa ku dhacayo xayd baa ku dhacayo. Marka xad ma laha wey bayna alxaydi wannifaas, xad ma laha. Ama bayna alxaydi aduhru bayna alxaydi wannifaas xad ma laha. Ama aduhru bayna alxaydatayni aqalkii waxaa weeye agtarkiisa maxaa weeye? 15 maalmood. Gabadha 15 maalmood duhriga labada xayd dhexdooda waa gabadhe, waa gabadha 15 maalmood uu dhiigga haya xaydka. 15 maalmoodna waa daahir, 15 maalmoodna xayd ayay qabtaa. Marka xaydkan dambe iyo xaydka hore meeqa beri udhexaysa? 15 maalmood dhe aqalkiis waa 15 maalmood. Ilaan bishii 15 maalmood hadday xayd uu ku hayay daahir meeqay noqon kartaa? 15 maalmood. Bishii kalena kowdeeda uu ku dhici moogta 15 buu kalu hayni. Aqalkiisa marka muxuu noqday? 15 yowm, 15 maalmood buu noqday. Wa ghaalibuhu daahiriga duhriga haalibkiisa maxaa waaye? Waa 24, 24 aw 23. Waa goorma? Waa gabadha markay 6 beri xaydka uu hayo bishii ama 7 beri uu hayo. Gabadhii 6 beri xaydka uu hayay meeqaa maalmood bay bishii daahir noqoni? Meeqaa maalmood? Ya 24 maalmood bay daahirtay. Gabadhii 7 beri xaydku hayayna 23. Marka muxuu ku yidhi? Waghaalibuhu ay ghaalibu nisaa wa 24 yowman aw 23 yowman, 23 ama 24. Agtarkiisa marka maxaa duhriga agtarkiisa maxaa waye? Xadka ugu badan uu gabadh daahir noqon karto? Laa xadda liakarihi, lianna almar'ata qad laa taxiidu. Haweeneydu inuu xaydba ku dhicin baa la arkaa. Gabdhaha qaar xayd maba ku dhaco, gabdhaha xaydka ku dhacayni marka waan la arkay oo waxaa laga yaabaa dheheen fuqahada qaar waqtigii xaydka uu ku dhici lahaa ama ubadka ay qaadaysa cidyaha guduudan bay dheheen. Cidyaha guduudan xayd ma uu ku dhacayo, sideeda weligeedba xayd kuma dhacayo. Waan la arkay gabdhaha qaarkood baa saa noqdo way, waana aqalla wuu yar yahay way. Zamanka nifaaska maxaa ugu yar, maxaana ugu badan, maxaana haalibkiisa ah? Nifaaska waxaa ugu yar laxda ama maja, hal ilbiriqsi ama hal mar oo uu soo shubmo nifaaska, kaasaa ugu yar. Oo gabadha hal mar markay cuniga uu ka soo baxo hal mar baa laga yaaba dhiig yar inuu ka yimaado, dib dambe oga imaanin. Maalinta ku xigta hadduu dhiig kale ka imaan waayo gabadhaas waa daahir, way tukanaysaa, way soomaysaa, way salaadaysaa, cila kalena hesha mooye. Haalibkiisa maxaa u badan? Waa aqalkii mogta. Haalibkiisa waxaa u badan oo gabdhaha badankood u hayaa waa 40 beri. Waa mid ay yaqaanaan iyagoo dhan 40 beri wo. Akarkiisa marka maxaa weeye meesha ugu dambaysa uu dhaafi karin? 60 yowman, waa 60 maalmood, waa 2 bilood, 2 bilood buu hayn karaa 60 yowman. Wuxuu ku yidhi waa aqalul xaydi, xayd waxaa ugu yar waqaalibuhu aktaruhu aqalul xaydi yowmun walaylatun weeyo. Waqaalibuhu sida qaalibkiisana sittun waa 6 aw sabcun ama waa 7, wa aktaruhu aktarkiisana 15 yowman waa 15 maalmood. Wuxuu ku yidhi marka wa aqalu duhri daahirnimo waxaa ugu yar oo bayna alxaydatayn labada xayd dhexdooda ahaaday, waqaalibuhu qaalibkiisii wa aktaruhu aktarkiisa aqalu duhri bayna alxaydatayni 15 yowman waa 15 maalmood. Waqaalibuhu qaalibu nisaa, qaalibuhu ay qaalibu nisaa waa damiirka nisaa waa loo celini 24, 14 yowman min yowmin way 14 maalmood way, aw 23 yowman ama 13 maalmood way. Walaa xadda xad ma laha liakarihi badankiisa, lianna almar'ata waxaa weeye qad laa taxiidu, Haweeneyda inayba xaydin baa la arkaa, ama mee sanadkiiba mar ay xayso, halkii sanaba hal mar baa laga yaaba inay xaydo, xayd ku yimaado sanadkiiba. Waana la arkayoo Imaam Alkhadiib baa wuxuu yidhi gabar aan isku hooye nahay oo waxaa jirtuu yidhi taxiidu fii kulli sanatin mara waaxida, sanad walba hal mar bay xaydaa, ma sanadka hal mar buu ku dhaca bas xayd. Wa aqalu zaman nifaas, wa aqalu zaman nifaas waa dariifa masaladan. Masaa'il baa soo raacayaan muddat alxamli, gabadha waxaa weeye intay uur ahaan karto oo ugu yar waa 6 ashhur, 6 bilood baa ugu yar. 5 bilood wixii ka yar waa waxba kama jiraan. 6 ashhur baa ugu yar, 6 bilood. Agtarkiisana waxaa weeye 42 usbuucan, 42 usbuuc. Ma noqonaysa 42 usbuuc? 42 usbuuc bishii meeqa usbuuc wey? Bishii soo 4 usbuuc ma 4 times 42 ku dhuf, ama maxaan ujeedaa u qaybi 42 qaybi, maxaa la dhihi jiray? Marka meeqa bilood bay noqonay? 9 bilood soo 9 bilood bay noqonay. Agtarkiis waa saas. Meesha ugu dheer oo gabadha cuniga uurka ay wado oo cunigaada uu ahaan kara maxaa waaye? 4 siniin, 4 sano, 4 sano. Waana la arkay, Imaam Shaafici wuxuu la arkay, bal culamada waaweyn nin ka mid ah waa 4 sano uur ku jiray. Marka waxaa weeye haweeneyda haddii 4 sano caloosha wax ku waday kadib dhasho, hadhow inaad la soo boodaani ma dhelin lama rabo. Maxaa yeelay waa wax dhici karo. Aqalu zaman nifaasi waxaa u yar waqaalibuhu waaktaruhu. Aqalu zaman nifaasi laxdatun wey, waqaalibuhu 40 yowman wey, 40 maalmood, wa aktaruhu 60 yowman. Maa yaxrumu, baabkan aan dhamaynana. Maa yaxrumu bilxaydi, xayd waxyaalaha xaaraam ku noqonaya, wanifaasi nifaas. Yaxrumu waxaa xaaraam ku noqonaya bilxaydi bisababi alxaydi wayaan iyo wanifaasi, waxaa weeye nifaaskii dhiigdhalmeedkii, 11 shay-an, 11 arrimood. Asalaatu salaad ba xaaraam ku noqoni gabadha xaydka qabtay ama nifaaska qabtay, salaad inay tukato looma ogolo. Wadawaafu dawaafa xaaraan, beytka Ilahay la dawaafo. Wamasul musxafi, kitaab qur'aan taabashiisa xaaraan. Wa xamluhu, qaadidiisa xaaraan. Walubthu fi lmasjidi, masaajid inay ku dhex fadhiisato ku nagaataa xaaraan. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aan akhrintiisa xaaraan ka biqasdi alqiraa'ati oo la jeedo. Wasawmu, sawm baa xaaraan. Waalaaqu, dalaaq baa xaaraan oo gabadhii waxaa weeye in la furo wa. Walmuruuru, marid baa xaaraana fi lmasjidi, masaajidka la maro ay marta gabadhii cinda khawfi talwiith, markay inay wax ku tufjiisa ay ka baqdo, xaydka uu kaga tifqo ama dhiiglalmeedkii. Walistimtaacu, in lagu raaxaystaa xaaraan bimaa bayna surati, xudunta iyo warukbati, jilbaha inta udhexayso. Wadahaaratu, dahaara ayaa xaaraana biniyati tacabud, inay weysaysato biniyati tacabud, iyadoo Ilaahay ugu dhowaanayso ayaa xaaraana, wuduu'an wa ghuslan intaba looma ogola weeyo. Meeshan wuxuu ka guda galay masaa'il dhowr ah oo gabadha hadduu xayd ku dhaco ama nifaas ku dhaco aan loo ogolayn inay la timaado. Waxaa ugu horeeyo salaad. Salaad gabadha xayd qabto uma istaagi karto, salaad uma istaagi karto. Yaxrumu qadaa'uha wa yaxrumu ibtidaa'uha, inay salaad hore soo qallaysana looma ogolo, salaad kalena looma ogolo. Dawaafkana xaaraan buu ka yahay, inay beytka Ilahay dawaafto iyadoo xayd qabto looma ogolo. Masul musxaf, kitaab qur'aana inay taabato lama ogolo, qaadidiisa taabashaa la diidee inay xumbaartan looma ogolo, gacanta ku qabato. Walubthu fi lmasjidi, masaajid inay kusii nagaatona looma ogolo. Qur'aan akhrintiisa looma ogolo liajli tacabudi, inay u akhriso liajli tacabud. Oo maxaa laga wadaa? Qur'aan inay akhrisato iyo tabaruk iyo qiraa'o u akhrista looma ogolo. Maxaa loo ogol yahay? Qur'aan inay akhrisato liajli aladkaar. Waan soo marray ninkii jinaabada qaba, waxaan idhi ninkii jinaabada ay ku dhacday sii seexan rabay aayad kursi iyo muxuu akhrinayaa? Aamana rasuulu iyo qul wallahu axad ibn rabbi nnaas. Muxuu akhrinaya? Liajli dikri laa liajli alqiraa'ati watacabud uma akhrinayo. Taa waa dikri, waa gooni. Man qara'a waxaa weeye aayatayni min suurati albaqarati fi waxaa weeye kafataahu. Qofka la leeyahay kii janaabada qabana uu ku jiraa wuu akhrin, waa loo ogolay, laakiin liajli dikri buu akhrin, liajli qiraa'atin uma akhrinayo. Gabadhana waa sidoo kale, gabadha xaydka qabto qur'aan ma akhrin karto mana qaadi karto. Wasawmu, soom baa xaaraan ka ah, gabadha xaydka qabto ma soomi karto, walow naflan bay dhaheen fuqahada.
Wayna dambaabaysaa, soonkaana kama ansaxmaya hadday soonto. Waalaaqu, dalaaq baa xaaraan ah in gabadhii la dalaaqo. Gabadha dalaaqa xaaraanta uu ka yahay waa alxaa'idu almadkhuulu biha, waa gabadha xaydka ku dhacay ee horaana loo galmooday ee guri la geeyey. Gabadha laakiin aad mehersatay eed weli is arkin, haddii furitaan uu imaado iyadoo xayd qabtaa la furi, lianna waa hayru madkhuula, cidima tirsanaysa iyada, cidima tirsanayso. Goor baa lagu meheriyey, adoobana weli guri geysanin baad isfahmi weydeen waxoogaa, ama waad kala boodeen, waad furtay, cidda kaama tirsanaysa. Habeenkaas nin kale waxa weeye sii guursanaysa, waa hayru madkhuula biha gabadhaas, cidda shuqul kuma laha. Wakadalika gabadhii uurka ahayd ee xaydku ku dhacay waa xaa'ida waana xaamila, ayadana waa bannaan tahay. Waalaaqu xaaraan ilaa laba qolo mooyeene, gabadhii uurka ahayd ee xaydka waxa weeye uu ku dhacay iyo gabadhii hayra madkhuulada ahayd. Gabdhahan kale maxaa loogu diidayaa? Gabdhahan kale oo xaydka ku dhacay iyagoo xayd qaba yaan la furin, maxaa loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay gabadha xaydka qabta haddaad furto oo marka horena aad usoo galmootay oo waxa weye haddaad furto waxaa ku dheeraanay muddadii. See ugu dheeraan? Xaydkan hadda ay qabto markay ka qabaysato duhrigaas looma bilaabahay, duhriga dambe ee ka dambeeyaa loo bilaabay. Bishan bilowgeedaad furtay, 7 beri hore ku dhacayay dhiig, iyadoo xayd qabtaad furtay, duhri bay martay, looma tirinayo weli, waxaa waaye ma tirsanayso. Bisha dambe taarikh 7 ka bilaabanay. Hadda marka meeqaa meeshii 2 bilood 3 bilood ku dhammaan lahayd ayaa maxaad ku gaarsiisay 4 bilood. Saa daraaddeed baa waxaa la yidhi yaan gabdhaha ayagoo xayd qaba la furin, saasaa loo diiday. Amaa waxaa looga soo reebay gabadhan غayr madkhuulada ah liannaha laa ciddata laha, wax cidda ma tirsanayso ilaan maaba guri maad geysanin. Maxaa loo soo reebay gabadha uurka ah? Lianna ciddataha waxaa weeye alxamlu. Saa daraaddeed cillada ugu marka cillada marka maxaa loo waaya? Liajli tadwiil waxaa weeye mudda gabadha inuu ku dheeraada muddada la diidaya, muddo inay ku dheeraata la diidaya. Walistimtaacu baa xaaraan ka ah gabadhii, walmuruuru fi lmasjid baa xaaraan ka ah cinda dukhuuli talwiithi, cinda khawfi talwiithi, markii inay gabadhii ay bi'iso laga cabsado oo waxaa weeye goosha inay bi'iso oo wax ka soo tifo. Walistimtaacu ku raaxaysi bimaa bayna surati warukbati baa xaaraan ka ah. Wadahaaratu dahaara ayaa xaaraan ka ah oo biniyati tacabud ay u weysato. Waxay tiri gabadha iyadoo xayd qabto waan weysaysan, weyso ajrisaan ooga helo, lama ogolo. Biniyati tacabud inay weysato looma ogolo. Kitaabu salaah hada maxaluhu.